Haweenweynaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta dhigay mudaaharaad salmiya ay ku dalbanayaan inay raggooda colaadda joojiyaan, iyagoo baaq cod dheer u diray labadan ardayood wadaagta ee shaqooqooyinka soo noqnoqday ku dhex marayeen muddooyinkii u dambeeyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo degmada Darweyne, iyagoona codsaday inay qoriga.
Waxaanu ugu baaqaynaa nabadda inay iyaguna nala qaataan oo nabadda nagula dadaalaan oo ay qoriga dhigaan oo qalinka qaataan oo Ilaahay ka baqaan baanu inamadana u soo jeedinaynaa. Waxaannu kaloo iyagana u soo jeedinaynaa dadka miidhiyaha inta xun caadaysta inay dhigaan, inay inta wanaagsan ka hadlaan oo iyaguna Ilaahay ka cabsadaan oo ay wanaagga dhigaan. Kollayba intii xumaydba way dhigayaane, wanaagga faafiya waa cashare, oo casharka aad soo dhiganaysaan miidhiyaha mar walba ha idiin ahaado mid aakhirana wax idiin taraya, adduunyadana wax idiin taraya, oo dadkiina walaalaha ee colaaddu ragaadisay aad wax ku tartaan ma dareenkoodu in badan ay wax ku qaataan. Waayo, colaadana dhigaysaan dee waxbay yeelaysaa, iyaguna waxbay kusii kordhinaysaa, waxbayna kusii samaynayaan. Marka inta wanaagsan fara, inta wanaagsan u sheega, inta wanaagsan soo dhiga. Aad iyo aad waxaan ugula hadlayaa dadka miidiyahan la hadlaya, dadka miidiyaha wax soo dhiga ee jananada leh ee maxaa la dhahdaa miidiyaha kule, page-ka kule, Facebook oo kale, kuwaasaan la hadlayaa. Si inta wanaagsan reer Ceelafweyn uu ka soo taliyo oo inta wanaagsan ka hadla. Dadka qurbahaan la hadlaya ee reer Ceelafweyn iyagana, dadka qurbaha waxaan leeyahay dadkiina colaada ku kala fogaynina, waayo waa ka maqantihiin dhibka magaaladiinnii haysta iyo ragaadka ay maanta tahay iyo baaba ay maanta tahay. Qurbajoogow, kow ha u noqonina, dadkiina wanaagga kusoo maxay tahay tabantaabiya oo wanaagga kusoo gala oo dhinaca wanaagsan ka soo raaca, oo Ilaahay baan idinku dhaariyaa, awlaadiinna u tudha oo aakhiradiinna u tudha oo wanaagga ka soo raacaan leeyahay dadka reer Ceelafweyn ee qurbaha jira. Saaka waxaa isugu kaaya keenay colaadda ragaaday ee degmada Ceelafweyn joogta taalla haddaanu nahay ee ragaaday ayaa haweenweynaha degmada Ceelafweyn isu soo saaray. Waxaanuna ka codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban ugu diraynaa cid kastoo wanaagga ka soo qayb gashay inay mahadsan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna.
Nabad haddii la waayo, nololi ma jirto. Haddaannu nahay haweenweynaha degmada Ceelafweyn, waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad farriin u diraynaa dadka ka shaqeeya warxuma tashiilka, kutudhikuteenta iyo boorabagaandhada aan salka iyo raadka toonna lahayn ee faafinaya ee ku dhex jira ummadda ee dhibaatada ummadda haysatee moodaya marka dhibaata dhacdo in nasteexo dhacday. Iyagana waannu uga digaynaa, cidday doonaan ha ahaadaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisa midkay doonaanba ha joogaan. Waxaannu leenahay maanta in badanna waannu ka qaylinnay, maanta waannu qarsan weynay dhibaatadana haysata haddaannu nahay degmada Ceelafweyn, mana qarsan doonno. Annagu nugul baannu nahay. Dhibaato kasta oo dhacda annaga ayay nagu dhacday. Ka dhimanaya annaga ayuu naga dhimanayaa, ka dhaawacmaya annaga ayuu naga dhaawacmayaa, ka tan ka barakacaya annaga ayuu naga barakacay. Waxaannu leenahay cid kasta oo deegaankan u dhalatay degmada Ceelafweyn, rag iyo dumar kuu doono ha noqdo, qurbajoog iyo qulquljoog, deegaankeennii waxaa lumay horumarkiisii, waxaa lumay ehelnimadii, waxaa lumay wax isu ahaantii, wanaaggeenii iyo sharafteenii iyo nabadgelyadeennii iyo karaamadeedii. Waxa beddelay agoon guri walba ka ooyeysa, hooyo aan ehelkii ay ka dhalatay markii dhibaato kaga timi ee ilmaheedii iyo inankeedii ku weyday aan wajiga siin karayn dhinac walba. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxayaa, dhibaato 8 sannadood ayayna haysatay. Maanta waynu garanaynaa wixii aynu ka faa'iidnay iyo wixii aynu ka dhaxallay. Ka aan dhiman iyo ka aan naafoobini qalbiga ayuu ka naafoobay. Waxaan leenahay haddii faa'iido iyo midho laga gaadhayo, waar 8 sannadood baynu isku dhiigbaxayni. Ehelnimadii baa luntay, walaaltinimadii baa luntay, abtinimadii baa luntay, seedinimadii baa luntay, rixinkii baa lumay, islaamnimadii dhinaca Ilaahay loogu irkanaya ayaa luntay. Waxaan leeyahay lagama afmeeri karo dhibaatada Ceelafweyn taalla miisaanka ay leedahay. Ee mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq u diray oo aan ku noqonayaa kuwa xumaha degmada Ceelafweyn ka shaqeeya aan wanaaggeeda ka shaqayn, kuway ciyaar ciyaarta iyo kibirkibirka la tahay. Waxaasaa jira ee mid aqoongaabina ku tallaabsanaya, dabadeedna halka nafa ku go'ayaan oo dhiiggeennu ku daadanayo oo aynu isku dhiig baxayno. Waxaan leeyahay reer Ceelafweyn, nabad baa ina dhaqda. Waa reer Ceelafweyn, aynu isku tashanno. Waa reer Ceelafweyn oo nabadgelyadana iyo inaan cid kale marti uga noqon. Innagu nabadgelyadeenna rag iyo dumar annagu waannu ka midaysanay. Raggayagana waxaannu ugu baaqaynaa.
War nabadgelyada reer Ceelafweyn ayaanan cidna marti uga noqon, waayo waaba in laynagu daalayba oo cid wax layna yidhaahdaba imanka ma hadhin. Nabadgelyadeenna aynu gacmaha isugu geyno, madax iyo majo aynu isu
Soo baxayagan maanta halkan aan isugu soo baxnay haddaanu nahay haween weynihii degmada Ceelafweyn, waxa weeyaan colaadda nagu soo noqnoqotay 8da sano maraysa ee ragaadisay degmada, ee dib u riday, ee arrimihii bulshada iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo meel walba saamaysay, si aanu uga hadallo ayaanu ugu soo banbaxnay halkan oo ugu soo bannaanbaxnay annagoo dhan oo labada darafba ah oo gacmaha is haysana oo labada dhinac ee dirirtu ka dhex dhacday haweenkeedii aanu nahay. Waxaanu leenahay halkan u diraynaa miidiyahan aanu u marinaynaa dadka na maqlaya in laga waantoobo wax laala iyo wixii xumaana ee laysu marinayo miidiyaha, barta Facebooka. Maxaan kuu sheegay, wax kasta oo maxaan haytay laga dhegaysto iyo wax kastoo laga maqlo. Dadkaas waxaanu leenahay, walaalayaal, dadku waa dadkiinnii. Walaalayaal, dadkaa xumaantu ma dhaqdo, waa agoomihiinnii, waa maxaan kuu sheegay, waa maatadiinnii iyo dadkiinnii iyo walaalihiinnii weeyaan. Walaalayaal, intaa kaga qayb qaadanaysaan, maxaan kuu sheegayay, wax xun wax wanaagsan kaga qayb qaataan leeyahay. Haddaad tihiin qurba joog, haddaad tihiin dhalinyar, haddaad tihiin wax magarato, walaal, waxa xuma waa garanaysaan, waxa wanaagsan gartaan idin leenahay, waxa wanaagsan gartaan idin leenahay. Halkan waxaanu leenahay oonu ku celcelinaynaa oonu ku celinaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay inay ka waantoobaan dadka miidiyaha taagan.
Oo halkan isugu kaaya keenay haddii aanu nahay haweenka degmada Ceel Afweyn, waxa isu kaaya keenay dareen, dareenka isugu kaaya keenay oo ah dareenna naafeeyey oo aafa nagu ah annaga iyo degmadayadiiba haddaanu nahay haweenka. Dareenkaa oo dareen nagu soo noqnoqday had iyo jeeraale mar 8 sannadood nagu wareegaalaysanayay ah, oo aanu Ilaahay ka baryayno Ilaahay naga kor qaado oo naga faydo, isagaa casaawajallaahe, ayaa isu kaaya keenay oo isu soo kaaya kiciyey. Haddii aanu nahay haweenka degmada Ceel Afweyn, waxaanu leenahay, haddii aan ka hadlo qaybta koowaad, waxaan farayaa marka hore haweenka degmada jooga Ceel Afweyn, mid u dhalatay iyo mid sidcaal ku timiba, dumarku dagaalka waa ka qayb qaataan. Waxay kaga qayb qaataan war aanay hubin oo borobaraandho ah oo beena oo aan xaalada buuriska ah oo loo soo dhiibay, mid ay si xun u maqashay. Horta innagu haddaynu haweenka degmada nahay, aan ka fogaanno warka beenta ah ee aynu ku sheekaysanno, ee borobaraandhada ah ee aan salka iyo raadka toonna lahayn, ee cadowgu sido, ee warxumatashiilku sido, ee la wareegaalaysanayo. Horta innagu aan ka fogaanno haddaynu haweenka degmada nahay oo aynu nahay haweenka nugul oo aynu nahay haweenka naafoobay ee qalbiga ka naafoobay, indhaha ka naafoobay, caloosha ka naafoobay, ee cilmigii ka naafoobay. Haddii aynu nahay, aan ka fogaanno oo ka dheeraanno warka beenta ah ee la sido ee la wareejinayo, mid meediyo lala wareegayo, mid caga lagula wareegayo, mid kasta ha noqotee, ee borobarandhada waynu ka waantowno oo ka dheeraanno oo ka fogaanno. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta in Ilaahay dee sanadka cusub nimco iyo khayr nooga dhigo, dabaylaha naga raacsiiyo. Yada reeraha ka mas'uula ee jooga magaalada maya sugaye, ragga jooga magaalada odayada ay ka mas'uula. Marka kaleba waxay yidhahdaan naagtu mas'uul maaha, naagtu mas'uul maaha. Raggu isagaa mas'uulka ah ubadka, naagahana isagaa mas'uulka ah, koonkana isagaa mas'uulka ah. Raggu ha tashado oo ha isu taliyo oo ha isu tashado oo ha isu tanaasulo baan leeyahay. Haddii ay isu tanaasuli waayaan oo kala tashan waayaan oo isu tanaasuli waayaan, haddii aanu nahay haweenka degmada Ceel Afweyn, annagoo aan midh kala ahayn oo laba reer kala ahayn oo qof isku duuban oo far isku ah, wixii ubada mid uur ku jira oo Ilaahay naga kiin siiyey iyo mid aanu u talinayno weli gacanta ku hayno iyo mid yacnigii aanu xambaarsannaho la tegi karayno, bannaankaasaanu la baxaynaa. Ilaahay waxaanu kala baryaynaa inuu intaa aanu Ilaahay la tuugno. Idinkuna waannu idinka baxaynaa magaalada. Haddaa warkaa dhigi weydaane, waa idin tashan doontaa, waa ku shaqaysan doontaa. Soo ma idan garan? Intaasaan horta raggana leeyahay, xiniyaha marka kaleba naagaa u leedihiin ee mas'uuliyadda ayada ku riftaan ku sameeya magaalada iyo ubadka iyo mas'uuliyiinta dadka. Waxaan leeyahay ragga magaalada, habeen iyo maalin waxaa soo qulqula rag, waxaa yimaada rag. Haddaanu haweenka halkan ka hadlayanahay, ragga yagii waa col, dibad buuna iskula maqan yahay. Laba xidhmo Oo aan xidhinba xidhin Somaliland ka badan tahay ayaa bannaanada soo fadhiya. Waxaan leeyahay miisaaniyadda iyo quwadda halkan la saarayo, tuuladan, magaaladan, daarahan lala fadhiyo, ha la saaro ragga geliga isku haysta, oo ha loo tago oo ha loo baxo, rag iyo naago. Haddii aanu nahay haweenka, cudud baanu ku siinaynaa shacab iyo dawlad wixii tegayaba, shacab iyo dawlad wixii tegayaba cudud baanu ku siinaynaa, maal baanu ku bixinaynaa, macbal baanu ku bixinaynaa, cilmi baanu ku bixinaynaa, diin baanu ku bixinaynaa, Ilaahay dartiis aanu ugu bixinaynaa, feelsibiilila baanu ugu baxaynaa. Ha loo baxo colka dibadda isku haysta ee isu fadhiya, ee labada karooda isu muuqanaya kala fadhiya. Waa kiina dhala iyo kaanu ka dhalanaye. Ilaahay ha laga boqo, ha loo tago oo yaan laga indhaqarsan. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Oo ragga halkan fadhiya magaaladan gudaheeda dee uma soo jicsin qaadan inay daarahan dhex fadhiyaan, uma soo jicsin qaadan daarahan inay dhex fadhiyaan. Damqashada keentay, dareenkii keenay, ha u saaro dibadda, geliga ha u saaro. Ninkii soo damqaday ee dareen keenay ee naxdini keentay ee Ceelafaynu beernaxayow, geligaanu idiin raacaynaa ee geliga u soo baxa, geligaanu idiin raacaynaa, geliga u soo baxa. Kaalay colkan kala didiya, kaalay oo colkan u taga, colkan kala didiyo, kala saara. Hadda soomaydaan garan, haweenku waa haween.
Waxa weeye waxay hadalka ila sii dheeraan, madaxweyne, dadka agoomaha inaad Ilaahay dartii aad maxay haytay ugu tabarrucdo oo maxay haytay aad wax ka qabato, isku garab taagto. War maxaa loo waayey haddii ay jirto nabadda Ceelafweyn in laga sal gaadho? Maxaa loo wada waayey 100 dumar aan ku taagan oo degmada Ceelafweyn dhashay, 100 oday iyo nimadooda isku taagan oo nabadda ka shaqaynaya? Marba 10 baa dhuheeya meel toban ilaa reer hebel baanu annagaa nabadii madaxa ku sidnay. Hadhowna qoryaa oo nabadda Ilaahay ha laga cabsado. War nabadda Ceelafweyn dhinaca looga soo wajeesto. Anigu mas-uuliyadda aan maanta la hadlaya waxa weeye madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi, iyo odayada labada beelooda ee kala samaystay inay maxay haytay intay dhallinyaradoodii laba reeroo wada yaalla intay maxay haytay hub isugu dhiibeen, iminkana degmadii Ceelafweyn la soo galay, doonaya inay ku baabi'iyaan, mashaariic ku soo qaataan. War Ilaahay ha laga cabsado oo Allaha dib u noqdo oo kii ina abuurtay koonkan ina keenay ha la xusuus. Dadka maxay haytay dabeedahana waxaan leeyahay ee naga dhashay degmada reer Ceelafweyn u daqmanayo, waxa naafoobaya iyo waxa agoomabay cid dhammaanaysaa ma jirto. Adduunyada wax dhammaanaya iyo wax waa la dhimanaya, laakiin wax dhammaanaya ma jiro, magac baa ka hadhay. Waar dadkiina u tamaraaca oo dadkiina u imaado oo dadkiina u daqmada. Walaalaha iyaga noo soo daqmada degmada Ceelafweyn nala joogana waxaan leeyahay walaalaha iyaga noo soo daqmadayna, waar bahashu meeshay ka timi waad aragtaan, waa taa idinku timid degmadii iyadoo qoryo la sito baa degmadii laysula soo galay. Meeshii ay dabku ka ololayay hala tago. Wasalaam.
Oo dareen nabadeeda magaalada Ceelafweyn waxaa saameeyey, maxaan ku rahdaye, dagaallo inan iyo abtiga iyo inan iyo habaryarteeda. Baaq baan waxaan u diraynaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo, dowladda, odayada, haweenka, dhallinyarada, intaba baaq baanu u diraynaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: qoom ma qayiro ilaa iyagu isqayiraan mooyaane ma qayiro. Marka waxa weeye waxaanu doonaynaa, baaqaanu diraynaa waxa weeye, waar nabadda ha laga shaqeeyo. Ood kaa dheeri kuma dhexan tirtaa la yidhi, ood kaa dheeri kuma dhexan tirto. Haddayna innagu reer Celifo wax qabsan oo gondaheenna aynaan maxaan aday hoos u eegin oo inankeenna xun eegin oo inanteenna carabka la dhacaysa, maxaan aday xumaanta kula dhacaysa aynaan eegin oo moobeelka guryaha lagaga soo hadlayo aynaan eegin, waxba inoo hagaagi maayaan, waxna inoo qabsoobi maayaan. Waxba yayna odayaal cidla halkaa inooga yimi aynaan eegin, waxba yaynaan maxaan aday cid kale aynaan canaanan. Gudaheenna innagu aynu iscanaanano. Innagaa dhinac walba ka ba'nay. Inan iyo habareertii baa iswaayaya, oday iyo abtigii baa iswaayaya. Waar Ilaahay ha laga boqo oo dib ha loo soo laabto. Oo baaq waxaan u dirayaa madaxweynaha baan u dirayaa. Madaxweyne, ummaddan adaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, adaa ka mas-uula. Waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaame mas-uulkaaga. Ilaahay ha laga baqdo. Maxaan ku rahdaayey, halla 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 ha la ogaado halka suntu ka timi, suntu halkay ka timaada ha la ogaado. Magaalada dhexdeedana waxba ma yaalin hadeerto, hubkii iyo dhallinyaradii meel bay isku hor fadhidaa. Taa ha la kala gaadho haddii la doonayo in wanaag yimaado. Haddii kalena waa cidlo, waa ceel maxaa la dhurayo weeye. Marka wax weeye, anigu hadalkayga dheerayn maayo, siina badin maayo. Insha Allah khayr baanu rajaynaynaa, khayr baanu rajaynaynaa, sanadka sanadkiisana khayr baanu.
Waxa weeye, ragga magaalada joogow, idin eedayn mayno ee waaweynow, laakiin waxaannu idin leenahay waxaa habluhu garteen gartaan garanno, waxaa habluhu garteenan garanno, aan nabadda isu taagno. 8 sannadood bay dhacaysa. Hargaysaan joogo ka daawanaya anugu. Marka aan arko Ceelafweyn colaadda ku socotaya siday yihiin, dadkeeduna nool yihiin. Gobol bay ahayd Ceelafweyne, degmo ma ahayn. Maantana gobol bay ahaan lahayd ii caasimad. Dibna iyaday isu celisay. Ilaahay baan idinku dhaariyaa, ragga Ceelafweyn ka taliya u taliyow, Ilaahay baan idinku dhaariyaa, dib isugu noqda oo qabyaaladda suuliya oo saara qabyaaladda oo magaaladiinni siday tahay eega.
Ceelafweyn siday tahay, nin baa ka hadlay, Sheekh Maxamed Cali Biixile ee bari Ceergaabo. In badan markuu hadlayay Sheekh Maxamed Cali Biixi wuxuu yidhi: dadkaa marmaraa magaalada Maduuna soo idinma muuqdaan? Maduuna xaq gaara laguma yeelan, way baabaaday. Taasay ku socotaa Ceelafweyn, Maduunay ku socotaa haddaan hadda deg deg wax looga qaban. Dumarkaana waxaan leeyahay jasaaka allaahu khayr, Ilaahay idinku abaalmeeyo jasaay fiican. Dhagaxa aynu la dhacno raggeenna, dhallinyarada aan shiidno, jeexyada iyo dooxooyinka aan marro, beeraha aynu isku soo sawirro. Darar weyne iyo waddankeenna colaaddu ka jirtaynu tagaynaa, tegi mayno Ceelafweyn. Raggana waxaan leeyahay, hadduu caaqil yahay iyo hadduu codkar yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu askari yahay iyo hadduu maayir yahay iyo hadduu ku-xigeen yahay, Ilaahay intaa ka baqdan hala baxo oo dadka hala kala gaadho. War Ceelaf Weynow, haddaan la idinku aydinaa nabadda qalbiga ka keen, cidina idin keeni mayso. Muuse Biixina idin keeni maayo, bini'aadmi kalena idinka. Ilaahayna qalbiga bini'aadmiku daalacdaa. Haddaynaan qalbiga nabad ka keenin, iman mayso nabad. Meel lagaga keenaa ma imanayso. Ceelafweyn waxay imanaysaa nabaddu markaynu inaga quluubteenna soo celinno. War Ceelafweyn baan ku dhasho, intaa ku leekado ku dhalay, labada dhinac isuma gudubto. Laamigii Ceelafweyn ee quruxda badnaa Ilaahay sidaa u sameeyey, maanta reere reer uma gudbo. Guryahayagii waa xidhan yihiin, kiraannu ku jiraa. Maxaa la galabsaday? Sow caloolxumo iyo qalbixumo iyo qulubxumo maaha. Rabbi ha loo noqdo. Alla bari degdego Ceelafweyn lagu qalo, ama balligaa lagu kariya ama Ceelafweyn lagu kariya, ha lagu dhawaaqo oo masaakiinta lagu quudiyo, nabaddana ha laga shaqeeyo. Intaynu hacadeer haddii Ceelafweyn maanta le hay-ad baa jirtaa, magaaladu waa madoobaan lahayd barankeedu. Mar allaale marka lee soo baxa nabad baa loo Ceelafweyn ma baxdo weligeed, waa sidaa. Ceelafweyn nabadda ha u soo baxdo. Dhallinyarada qadaad xiirka ah ee hadeer kacday ee qalabqalable ee tima iyo surwaalka ku dhegsanee baasidatana waxaanu leenahay, cadho Allah idinku dhacdo haddaad dayn weydaan balaayada. Ilaahay cadhadiisu ha idinku dhacdo haddaad balaayada dayn weydaan. Haddaad dayn weydaan balaayada aa wadaan, cadho Allah idinku dhacdo. Ilaahay igidan abuuray waxaanu idinka baryaynaa inuu idin hadeeyo. Kii soo hadays mooyaane Ilaahay inuu sii daayo. War balaayada Allahayna dhaafiyo.